Bugti wax action khatara boqortooyaa la arko. Aye, tolkay waxaa baan ka codsanaynaa tusa boqor, boqor maanta adduunkii oo dhan la aqoonsan yahaa tiin, xeer loo aqoonsan yahay oo sharaf laa maanta tidiin. Haye, dee ismuujiyayna kuna oo gacanta jabadda walageliya. Waxaa Dhardhaba wala joogo o dhanba waxaa weeyaan waa inaan u sameynaa statue weyn, koofiyadii weyneed ee wala dahabka diamonga yar ku wala jiray, wax oo dhan ku wala jireen, waa inaa lagu rakibaa boqorkan yar jaakeetkii isku kala jawaabka, birtii budkii yaraa ee dahabkahay waa inaa keentiin. Oo shirkaana waa shir khayr qaba, waa inuu kasoo baxaa. Waa waxa weeyaan Ciise waa Ciise, nina caarama dheero. Farxad baa niga wala muuqatay, farxadda anaguna waa nila qaybsanaynaa, waanu faraxsannahay. Ilaahay farxaddaa niisii siyaadiyo waxaan leenahay. Laakiin rag badan ayay dhibaata haysataa oo ininka niga mida oo Ciisaha oo xabsiyada ku jira oo meel madow ku jira maanta, oo reerahoogii arki karayn, oo reerahoogii ka maqan intaasoo sannadood, oo hooyooyinkood ku dhinteen, oo islaamahoodii ku dhinteen. Waa rag Ciisa. Farxadda iyakuna inay niga qayb galaan weeyaan. Meel madow way maanta ku jiraan oo araaradu tiri doonjare tahay oo kuleyl tahay, oo rag tolkiina oo ilmaadeeradiina. Haye, maxaanay helay haddaba? Dee waa inaa arrintaa geshiin oo maaragtay ka hadashiin. Oo odayga Ismaaciil Cumar Geele beri waa ka imanaya magaalada lasii hagaajinayay, sirdoonku meel kastaa u buuxay, ka hadla oo u sheega. Haye, waa Ciise, waa nina caara ma dheero, raggaana waa inaa layska soo sii daayaa aad tiraahidiin. Haye, inaad sidaa u faraxsanaatiin oo raggii ilmaadeeradiina meel madow ku jiraan ee hadli karayn, ay caruurahoogii u tegi karayn, 99% noloshoodii oo dhanba laga warxirxiray wax kasta. Haye, farxaddu waa maxay markaa? Haye, marka boqorkayaga Ugaas Mustafow, waxaan ku leenahay adiyo gandaha iyo ragga odayaasha waaweyn, culimada, wax arrintaas waa inaad ka hadashiin. Oo marka arrinta shirka la dhameeyo, raggaas waa inaa lasoo sii daayaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa inaa hoos iyo dhug ugu sheegtiin. Haye, rag tolkiinaa xidhan, rag ilmaadeeradiina xidhan oo intellectual ah oo wax soo bartay, haye, oo aqoonyahanyadeennii baa xidhan. Haye, oo maanta ininkuna wala faraxsantii. Ilaahay farxadda nii sii baadiyo. Haye, kama xumin anagu, anu waan faraxsan yahay. Waanka maanta suuqa anoo labisan dhag Ciise waa Ciise magaalada ka qaylinaya. I don't care gaaladan ani, khalaas. Waktigii dadkaygii, ummadaydii, I don't give a damn, ma arkayaba iyaka, dadkaygaan arkayaa, ininka waddankaygii nabadan waxaa baanu arkaynaa, libertéygana waan ka faa'iidaysanayna iyo makhwal video opne. Waxa weeyaan marka waxa weyan odayaasha waaweyn ee imanaya, ragga mutacalimiinta, ragga aqoonyahaniyada, dokteerada wax soo bartay, Mustafa Cagjar baa jooga xitaa. Waa la wala buuxaa, waa la isku wala yimiday xukuumadeennii. Waxa weeyaan xaggaa waa inaa wax fiican laga soo saaraa. Ugaas Mustafow, waxa weeyaan anaku aad iyo aad baan ku taageersanahay tallaaliyaangu wadanigu. Waxa weeyaan ku yaroo fiican baa tahay, jiro joog baan ku leenahay, mutacalina, ummaddan way kuu baahnayd. Ku yaroo la raadinayo Ciise uu haraadsanaa, adiga arkay siday maanta meel kasta u boodboodsan yihin, u faraxsan yihin. 30 sannadood saa umay farxin. Ugaas Xasan baa ugu dambeeyey inay isku yimaadaan, inay baashaalaan. Waxa weeyaan farxad iyo boodbood iyo waxaa socda isku kala jabaab baa socda iyo jaad baa sidee loo cunaya Dhardhaba, wax gaajoona iyo hilib iyo balaayo, waa la dherigsan yahay. Alxamdulilah baan leenahay ugaasow. Laakiin raggaa xidhan ininkuna inaad dherdherigtiin maan. Ciisow, dumarow, boodboodiin, rag ilmaadeeradiina ininkana naga xidhan. Marka Ciise waa Ciise, waa nina caarama dheero, waa inay de runta noqotaa oo kuwaana lasoo sii daayo, farxadda naga qayb galaan. Haye, oo reerahooga u tagaan, reerahooga iyo ciyaalahoogii iyo aabayaashoodba. Mid hooyadii baa ku dhimatayba, odayga arkay ninka Cabdikariim Aadasheer, midna islaantiisii baa ku dhimatay isagoo xabsiga ku jira. Marka intaa in ka badan ma fiicno. Waxa weeyaan waxa odayaasha waaweyn Farxadda raggaana waa inay farxadda nila qayb galaan, inay meesha xunee muddiga ay ku jiraan ee madoowe ee très dangereux-ge ee iyakoo mutacalimiin oo la garanayo ciyaalkii dalkoo waxa weeyaan. Aawo caafiskii? Aawo naxariistii? Aawe hadday wax dhici lahay, hadday wax dhaceenba xitaa, aawo naxariistii? Maanta waa bishii, bishani waa ka Ilaahay nii naxariistay, waa ka UNESCO iyo adduunkii oo dhan baa aqoonsini siiyey. Waxaa wala qarsanayseen oo dhan ba waa ninkaa soo wala boodsiiyo, waa ninkaa wala faraxsan. Dee raggana nin faraxsanaadaan. Haye, 3 sannadood ba xabsi ku xidhayay mise le président Ismaaciil Cumar Geelle. Négatifkan kaa ilaalino, waa wala qabsatay meeshan ilaa Dhardhaba adigaa lagu hadlayaa, la boola baarayaa ummaddii. Int waa imanaysaa sidaa lagu ilaalinayo. Waa très dangereux. Boqortooyada Maraykankana saa looma sii ilaaliyo. Dad kama sii horeeyaan, askar kama sii horeeyaan. Askar baa kasii horeysa wadanada, dee wadanada très dangereux-ga mooyaane. Adiga intaasoo askara kaasii horeysa, sirdoonkiibaa kaasii horeeya. Meesha waa boqor calaamasaara, boqortooyon baa kuu hadhan baa u malayaa. Awooddaa waa leeda, ragga iska soo siidaa inay kaaga dhegin. Haddaad ducad raggaa odayaasha ka doonaysid, yaa indhaha cascasle, dad badan oo calooshoodu nadiiftaa tiro, baahashoodu kacaysaa jirta, iyo qaar iska munaafiqiin aan ka arkayn oo isku jiray meesha, laakiin maahayn waktigii laysku kala farta laysku kala fiicay. Dadku way faraxsan yihiin oo waan ka daynaynaa waxyaabaha négativité-ka ee dad badan baa ku badnaayo oo calooshoodu aad iyo aad nadiifta. Oo waan garanaynaa anaku Itoobiyaanka oo Ciisaha iyo waa dadku ishooduna kacdo, baashi habaarkooguna kaco oo dhacasaas dhiwe. Waa très dangereux. Cirkaabay eegaano, Ilaahay bay baryaano, biyo roob bay ka baryaan, roobkaabaa soo daa. Ilaahay roobna sii, Ilaahay roob noo soo dii. Ilaahay bay la sheekaystaan dadkaas. Maciyaar baa moodaysa? Fadkaabay eegaano, waa ka yaabaysaa siday u nool yihiin. Mentalité-gay leeyihiin iyo mentalité-geen isku midba maahaynba. Adna McDonald iyo balaaya ka fikir iyo TikTok iyo balaaya iyo problématique madaa ku noolaan karaya. Réalité, they talk God directly, directly. You don't believe that. 150 buufis baa lagu geliyey système-ka très dangereux-gaan ku noolnahay. You don't believe that. You believe that? Wada duceysa weeyaan, way kacdaa baashooduna. Marka raggaana waxaan leenahay dee hadla oo ducada sii daaya, oo raggaa xidhxidhanna u duceeya, oo si deg dega loo soo sii daayo, oo la iscalool caafiyo, oo la iscalool xadho, oo gacmaha la isku dhiibo, oo wixii dhacay way dhaceen la israaho, inaan maaragtay ilkaha la isku caddeyn oo dhabarkana midi la iska gelgelin. C'est pas bon. Markaa saa usii jeesatid buu kaa gaarsiinaya. Markaad si daacada baashu shirkaasi a ka soo baxo, anagu dad niwaaninayna min waa naga waaweyntiino, ninkaa naga waaye arag badanna, odayaashaan la hadlayna. Waxaan leenahay dee allaysku naxo. Naxariistii, buuggii naxariista waa inaa furtiin beritoole iyo sahan dambe. Ismaaciil Cumar Geelle, soo noqoshadaadu waa inay noqotaa, waa inaad ducadaa soo qaadataa. Adkaan adeero, waktigii la adkaanaya ma joogtid. 40 ans, 80 ans waa galaysaa. Alors waa shaqaysay intaa shaqaynaysay, dalku dagaal, guerre civile iyo problématique waa ka ilaalisay, laakiin problématique-yadu aad iyo aad buu u badan yahay. Ee raggaa iska soo siidaa, raggaa xidhan ee alla farxaan, raggaa qayrkooday faraxsan Ciise ee ka qayb galay Etoobiya ee ugaaskooga, farxadda ugaaska iyo aqoonsiga maaragtay xeerka Ciisaha ee international laga aqoonsaday UNESCO ha ka qayb galaan. Meesha madooweyn badan bay ku jiraan. Maxaan igu dhacay Ciisow? Dumarkii Ciise aaway? Islaamihii Ciise aaway? Hooyooyinkii aaway? Aabbooyinkii aaway? Aawo raggii intellectuel-adii? Aawo raggii waaweynaa? Aawo naxariistii? Aawo buuggii naxariista Ciisuu lahaa iyo bilaaadnimadu lahayd iyo diintu lahayd aaway? Marka waa inaan raggaa u baadhin buugada, inaan ku daawano maaha, waa tolkeen maaha. Haddaad tol iyo tol ka hadlaysiinoo maanta iskugu wala imanay, waa inaan ka hadalnaa, waa inaad sii daysiinoo faraha ka qaadiin, ereerahooga u tagaan, shaqooyinkooga dib u bilaabaan. Waa dad loo baahan yahay, aqliguna ka buuxo. Waxa weeyaan waa kaa intaa baan naga codsanaynaa walaalayaal. Waa wax fiicanna, soo ma ah?
Inaan ka hadhno maaha. Inaan ka aamusno maaha. Di kale adna beri waa laga aamusi oo min Allahi Ilaahay ka aamuso. Waa inaan isku hadalnaa. Ay waxaa jira criminalin ma mordanaarba, ma killerba, ma waxaa yihiin, ma dad wadaniya, waa dad intellectuel ah. Waa Ciise, waa ni Ciise, waa nina caara ma dheero, waa kelmad weyn. Magaaladii oo dhanba Dhardhaba Ciise nina caara ma dheeraa wala meereysanaysa. Ragna way xidhayin oo Ciisa oo 3 sannadoodba meel mugdiya ku jiraan, 4 sannadood ayay kiniifkoogiibaa demeter agtooda, kiniifkii waa ag seexanayaa. Xabsigu waa sida même en Europe, meel yaro 3 mètres carrés ku gelinaa, kiniifkaagii, laafabogaagii, waxa oo dhan baa isku ag seexanaysaa. Ay waa rag wadani oo Ciisa oo tolkiina oo shalay ministaraha oo awood lahaa oo wax soo bartay oo dalka wax u soo bartay. Ma inaan saa u galnaa? Ma criminalitaadka intaa leeg waa maxay ay galabsadeen? Aaweyda maanta naxariis baa socota. Ciise hilib baa la qalaya, geelay waa la dheregsan yahay, iyakuna nila dhergaan. Hay tolnimadu waa inay atustiin, aa muujisiin, wax laga arkaa, inaan la kala aamuso maaha. Kiiniina murugeysan ee dhibaatada haystana inaan laga fikiraa weeyaan, inaan laga naxaa weeyaan. War sidee uu yahay la yidhaaho. Haddii kale waxaan aan ku jirna dee quelque chose inay 4 cisho u noqoto maanaa la boodboodo, idinku cuntiino, dheragtiino, caawa barjeysiino, seexatiino, rag sidiinoo kaleo tolkiinana xidhayin, meel madow ku jiraan oo tariiga lagu baktinaya oo la eegeegaya oo maalin kasta la kontaroleynaya oo awoodii awood loo awood sheeganaya, moraalkii démoralisé laga dhigaya. Xabsigu ma ciyaar baa? Farahayd balahay rag baa ama abood kuwa silaa iska celina oo uu cadhaysan yahay. Dhibaatada farahaydkaa baa nacayaan laga qaado. Khalaas, je veux pas, je suis grandi maintenant. Wallahi dad baa amba baabiin lahaa. Xabsigu ciyaar baan? Farahaydka adduunka waxa ugu xun ma jirto. Baroor xabsiga soo booqo, nolosha libertégaagii baa dareemi oo libertégaa wuxuu yahay arkay. Xorriyaddu waa qaali, brother. Ay dhakhtarka hor soo booqo, waa ka naxiyey dhakhtarkana markuu qof buka u tagtay soo booqatay oo xaggaa bire kaga xidhay, balaayo kaga xidhay, balaayo kaga xidhay, caafimaadkaagii baa dib u eegi. Oo jaadkan iyo hurdada habeenkii sagan waas dhowray. Qabriga soo booqo ama qof la aasay, maalinta la aasay, waa taa noloshii baa odhanaysaa, saabay ku dhamaatay, waa fini noloshu, waa taa, waa maalintaa dhalatay iyo maalintaa dhimanaysidba, waaba taba nolosha. Inta kale waa distance kaas, waa dadaal, faut sacrifier, faut réussir, faut waa dhici balaayo. Waa saare nolosha idilba lagu sheegay. Ee xorriyadoo lagaa qaaday maxaa ka xun? Xorriyadda adduunka ugu dara oo 4 mètres carrés lagu geliyey, wasuxuna sauvage, maalin kasta cunto kuu keeni oo ku xirxidi oo dépressif baa ka qaaday laano hadda deed. Imika marka yarta uu fiican yahay, waxaa yarta marka yarta iska yara energigaaguna sport baa ciyaaraysa, waa kaga bixi waxyaaba badan. Raggan waa rag waaweynaaday, khalaas. Hay xorriyadda inaan laga qaadana waxbana may galabsan. Ma dad bay dileen? Ma dad bay galabsadeen? Ma dad bay maxay sameeyeen? Waxyaaba tiri doon jirayo 3 sannadood lagu hayo waa maxay da walaalayaal? Waa la isweydiiyaa. Yurub kama dhacda nin politicien ahaan jiray oo minister oo 3 sannadood la xidhay, milliardaire ah boodosooyinka la waayaa, 3 sano lama hayo. Sidaa maxkamadda loo gegeynay baa marka dambe la oranaya 4 bilood oo sursis la siiyey. Hadda de milliard dollar baa la waayey. C'est un politicien oo nin dowladda u shaqeynaya, sir lahaa, balaayo lahaa. Marka waa la dhowraya ee xabsi lama goynaya, meel violerin iyo balaayada laga geynay maaragta. Demansi baa la bixinayaa, xadhigiisa aqalkiisa ku sugi dacwadiisa intay dacwadu socoto, baasaboorka qaam amba laga qaaday. Alors il est chez lui, ma baxsanayo. Hay waa nin la og yahay. Intay dacwaddu socoto, markay dacwaddu dhammaato, confiance haddaa loo leeyahay, vacances wuu bixi karayaa. Aye wax badan baan aragnaa, rag badan oo publica caan ka ahaa Laakiin jamais de la vie sidan iminka ininka u gelaysin dadkii waa halis. 3 sannadood oo gobooda waxay ka dhigan tahay Yurub, xabsiga Yurub waa adoo 10 sannadood galay. Africa oo ku jirtay 3 ans, Africa xabsiga 3 ans. Xaggan waa wala technologie. Xorriyaddii maa lagu diiday, laakiin xorriyadda qaaliyade wax kasta waa ku haysan. Telefisyonkaagiiba haysataa, telefoonkiiba haysataa, balaayadiiba haysataa oo telefooneen ayaa loo wala ogolaya. Social workiiba jira, balaayaa jira, musculation baa jira, balaayaa jira. Laakiin c'est ça, c'est quoi haddaan laga xidho xorriyaddii? Alxuriya waa qaali, walaalayaal. Afartan isku kala jawaabaysa ma hadli lahayn, waan is dhowraynaa. Ma kan xuneen dhaandhaankii Beljika joogay ee dadka ku waashay ee ciisahaas u caayay ee dhaandhaan ka hadli lahaa? Egeeg, nin xanuunsanaya iminka jira oo Beljiga oo ninkan dilayta ile ministerka ile très dangereux, waa minister dhibaata haysata ninkaasi. Dhaqanka ciisuu neceb yaan u malaya, waxbuu neceb yahay, ma garanaya. Ninkaasaa meesha waxay dowladda u keentay. Ma ninkaa ninka soo dhaweysanaya reer Dhardhabaan sheegaya, bal ninkaa ayuu soo dhaweystaa, uu lacag siiyaa oo.